Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha shacabka oo cod aqlabiyadle ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo amar culus duldhigay ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafkii ugu xooganaa oo soo kala dhex galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar, muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in doorashada dalka laga soo horumariyo wakhtigeeda. Xukuumaddii hore ee Khayre oo laga sugayo xisaab celinta lacag ka badan $1 bilyan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasiya la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo madaxweynaha Shiinaha oo shaaciyey in dalkiisu uusan diyaar u ahayn inuu dagaal la galo Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey ra-iisul wasaaraha uu dhowaan magacaabay ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka kulanka golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay shaqsi aqoon-yahana oo karti badan oo uu kusoo xushay wadaniyadiisa iyo waxtarkiisa. Waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay shaqsigii dardar gelin lahaa howlaha horyaala dowladda federaalka ee muddada habsanka ku jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa khudbadda uu baarlamaanka ka horjeediyey kadib waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka hor inta aan codka kalsoonida loo qaadin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka warbixiyey qodobada uu ka shaqayn doono muddada uu xafiiska joogo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadal kooban oo uu ka jeediyey kulanka baarlamaanka ee codka kalsoonida lagu siiyey waxa uu marka hore u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 17-kii bishan u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada. Wuxuu sheegay in ilaa 8 qodob uu wax ka qaban doono maadaama xildhibaanadu ay codka kalsoonida siiyeen, kuwa oo kale ah amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, dib u eegista dastuurka, dhab u heshiisiinta iyo iskaashiga caalamiga. Intaasi kadib xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida u qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaan xubnihii kulanka joogay oo ahaa 215 xildhibaan ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mana jirin cid diiday iyo cid ka aamustay toona. Waxaana guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo natiijada codaynta ku dhawaaqay uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble si rasmi ah ay baarlamaanku codka kalsoonida u siiyeen, islamarkaana laga sugayo inuu guda galo shaqooyinkiisa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo dalka samata bixisa kana shaqaysa howlaha dowladda horyaalla. Waxyaabaha uu sida gaarka ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday waxaa ka mid ah in uu ka shaqayn doono sidii ay Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo dowladda dhexe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa isna amar ku siiyey ra-iisul wasaarihiisa cusub Maxamed Xuseen Rooble inuu sida ugu dhaqsaha badan kusoo dhiso xukuumaddiisa uuna soo xulo xukuumad taya leh. Waxa uu ra-iisul wasaare Rooble dhankiisa sheegay, isaga oo fulinaya amarka madaxweynaha, in shakhsiyaadka uu usoo xulanayo ka mid noqoshada xukuumaddiisa ay noqon doonaan kuwo dalka wax weyn kusoo kordhiya, islamarkaana uu la tashiyo kala gedisan la samayn doono dhammaanba dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya sida mucaaradka, maamul goboleedyada, madaxda dowladda, golayaasha baarlamaanka iyo ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la rajaynayaa in muddo kooban uu kusoo magacaabo xukuumaddiisa, iyadoo oo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo ay ka mid tahay in uu dardar geliyo shaqooyinka dowladda horyaalla sida la dagaalanka musuq maasuqa oo ay dowladdu juhdi ballaaran ku bixinayso. Ra-iisul wasaare Rooble.
Oo ah shaqsi aqoon-yahana islamarkaana muddo dheer isha ku hayay siyaasadda Soomaaliya ayaa fursadda uu siiyey madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu uga faa'iideyn doono shacabka Soomaaliyeed oo uu muddada kooban ee uu xilka hayo uu dalka wax weyn u tari doono. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo kol ka mid ahaa xubnihii sheegtay madaxtinimada Jubbaland, balse kolkii dambe heshiis kula gaaray magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Seeraar iyo Axmed Madoobe ayaa isku khilaafay arrimo dhowra, waxaana sii kala fagaanaya garabyada la kala safan labadan dhinac oo iminka si weyn u kala shakiyey. Cabdinaasir Seeraar Maax oo lagu tilmaamo shakhsi awood ku leh deegaanada Jubbaland islamarkaana heli kara awood milatari oo uu ku maquunin karo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa kol dambe heshiis kula gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana heshiiskaasi ka shaqeeyey dowladda dalka Kenya iyo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee ay isku haybta yihiin Axmed Madoobe. Dhammaan dhinacyada ayaa dareensanaa in Cabdinaasir Seeraar haddii aanu la heshiin Axmed Madoobe uu caqabad ku noqon lahaa maamulkiisa, waxaana wixii intaa ka dambeeyey uu Axmed Madoobe u ballan qaaday Cabdinaasir Seeraar inuu awood buuxda ka siin doono maamulka Jubbaland. Qodobada iminka la isku qoomay waxaa ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Jubbaland ee aan weli lagu dhawaaqin oo Axmed Madoobe uu ka fakarayo shakhsiyaadka uu soo xulanayo. Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo ka socday golaha isbedeldoonka Jubbaland ee la heshiiyey Axmed Madoobe ayaa waxa ay doonayaan inay awood buuxda ku yeeshaan golaha wasiirada Jubbaland, inkastoo Axmed Madoobe uu doonayo in saaxiibadiisa gaarka uu dib ugu soo celiyo xukuumadda, waxaana ay taasi keentay in shakhsiyaadka ka agdhow Axmed Madoobe ay ku cadaadiyaan in uu ka cagajiido heshiisyadii uu la galay golaha isbedeldoonka Jubbaland oo uu saaxiibadiisa xukuumadda mar kale kusoo daro. Hase yeeshee Cabdinaasir Seeraar ayaa iminka la aaminsan yahay in uusan la dhacsanayn lasii shaqaynta Axmed Madoobe, taasi oo keeni karta in ay garabyadan kala furtaan. Seeraar ayaa doonaya in xukuumadda uu Axmed Madoobe soo dhisayo uu ka helo awood ballaaran lana siiyo wasiirada muhimka ah ee maamulka Jubbaland sida amniga, arrimaha gudaha iyo xubno kale. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu heshiiska la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya oo kolkii hore la aaminsanaa in ay gadaal kasoo riixi jirtay garabyada Axmed Madoobe kasoo horjeeda sida Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, waxa uu bilaabay inuu ka cagajiido fulinta heshiisyadii lala galay Cabdinaasir Seeraar. Wuxuu aaminsan yahay iminka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inaysan wax muhiimada u lahayn fulinta heshiisyadii siyaasadeed ee uu la galay Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, maadaama uu meesha ka baxay tuunkii ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, uuna aaminsan yahay in kolkan aysan suurtagal ahayn in dowladda federaalku ay mar kale kusoo dirto xubnaha kasoo horjeeda ee mucaaradka sida Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Hase yeeshee Seeraar ayaa iminka ka fakaraya tallaabada uu qaadi doono, maadaama aysan muuqan fulinta heshiisyadii siyaasadeed ee ay wadagaleen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in doorashada dalka laga soo horumariyo waqtigeeda. Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan daacad ka ahayn fulinta heshiiskii lagu gaaray Muqdisho iyo qabsoomidda doorasho dalka ka dhacda xilligeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda inaysan diyaar u ahayn in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda oo ay doonayaan inay ku daraan muddo dheeri ah oo ugu yaraan hal sana. Wuxuu sheegay in dowladnimada hadda jirta ay tahay mid soo martay marxalado kala duwan oo ay kasoo shaqeeyeen madax kala gedisan, islamarkaana waqti badan la geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in si looga baaqsado in la carqaladeeyo doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana laga baxo heshiisyadii dhex maray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, doorashada laga soo horumariyo waqtigeeda. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan muuqan in ay doorashadu ku dhacayso waqtigeeda, wuxuuna hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kula taliyey inay ku cadaadiyaan madaxweynaha in doorashadu ay ugu yaraan dhowr bil kasoo horumarto waqtigii loogu talagalay in ay dhammaato, si ay u noqoto mid miro dhal ah oo aan marnaba dib uga dhicin xilligeeda.
Mucaaradka ayuu sheegay inay markaste ku cadaadinayeen dowladda sidii ay u aqbali lahayd inay fuliso nidaamka dimuqraadiga ee qori isku dhiibka ay Soomaaliya ku caanamaalaysay sanadaha badan. Dowladihii ka horreeyey dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu sheegay in aanay marnaba isku dayin inay xafiiska sii dheeraystaan oo ay doorashada dib u dhigaan, balse haatan la dareemayo walwal iyo walaac xoogan oo la xidhiidha in aanay Soomaaliya ka dhicin doorasho xilliga kala guurka. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bogaadiyey heshiiskii dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka dhacay Muqdisho, isaga oo ka dalbaday xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan heshiiskaasi, maadaama uu yahay mid dan u ah dalka oo isku soo dhaweynaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Maamul goboleedyada ayaa ka shaqaynayay sidii ay baarlamaanku u meelmarin lahaayeen heshiiskaasi, iyaga oo dareensan haddii aanay taas juhdi ku bixin inay dhici karto in xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sareba ay hor istaagaan heshiiskaasi, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inuu yahay mid awood lagu siinayo madaxda dowlad goboleedyada oo door fiican ku yeelan doona soo xulista xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedyada, oo sanadkan loo qorsheeyey in halkii xildhibaanba ay doorato 101 ergo, iyadoo oo taasi ay siyaadinayso tirada ergada oo doorashadii dhacday 2016-kii ahayd 51 ergo halkii xildhibaanba. Beesha caalamka ayaanse ku qancin tirada ergada oo ay kolkii hore doonayeen in ay kor u dhaafto 300 si loogu dhowaado hanaanka cadaaladda ee doorasho dadweyne, islamarkaana looga dheeraado musuq maasuqa iyo in lacag lagu bixiyo ergooyinka xildhibaanada dooranaya. Xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii ay baarlamaanku xilka ka qaadeen ee Xasan Cali Kheyre ayaa laga sugayaa xisaab xirka lacag ka badan $1 bilyan. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ay shacabka Soomaaliyeed u sheegeen isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuqa iyo hufnaan, haddana waxaan weli lasoo gudbin xisaab xirka lacag ka badan 1 bilyan oo ah miisaaniyaddii saddexdii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo oo aan dib ugu soo celin baarlamaanka federaalka ah ku talagalka qarashgarayntii miisaaniyadda. Soomaaliya waxa ay joogtaa marxalada kala guur ah, iyada oo la gelayo ololo doorasho, waxaana sii dhammaanaya muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah oo uu ku jiro xafiiska madaxweynaha iyo fulintaba. Haddana baarlamaanka federaalku waxa uu xisaab xir ku sameeyey miisaaniyadda dowladda hal sano tan iyo sidii Farmaajo loo doortay 2017-dii. Dadka Soomaaliyeed ayaa sugaya xisaab xirka lacag ka badan 1 bilyan oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Warbaahinta ayaa ogaatay in guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorshaynta Golaha Shacabku ay qabteen keliya xisaab xirka miisaaniyaddii 2017-dii, taasi oo xataa meelmarinteeda aan loo marin sifo sharci ah oo laga daahiyey waqtigii loogu talagalay, halka aan weli lahayn xisaab xirka miisaaniyadihii sanadihii 2018-dii, 19-kii iyo 2020. Sida uu qodo qodobka 70aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka firqadiisa koowaad, xisaab xirka sanadkii tegay waa in la ansixiyaa ugu dambayn 31-da Maarso ee sanadka xiga. Sidoo kale sharciga maamulka maaliyadda qaranka waxaa ku xusan in warbixinta xisaab xir sanadeedka miisaaniyadda federaalka ee sanadkii lasoo dhaafay in la horgeeyo Golaha Shacabka si uu uga doodo una ansixiyo ugu dambayn 30-ka Juun ee sanadka xiga. Sidaasi oo ay tahay, halka sane ee xukuumaddii Kheyre ay xisaab xirka keentay oo ahaa 2017-dii waxaa loo gudbiyey Golaha Shacabka Oktoobar 2018-kii. Isku tuurtuur iyo buuq kadib waxaa la ansixiyey Nofembar 2-deedii 2019-kii, taasi oo muujinaysay dib u dhac 3 sano ah. Kadibna lama arag wax xisaab xira. Ansixintaasi kadib waxaa dhacday in guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorshaynta Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la kala diray maalmo kadib markii uu sheegay lacaga si qaldan loo isticmaalay oo aan ku jirin xisaab xirkii 2017-dii. Guddiga waxaa lagu eedeeyey in xukuumadda ay ka shaqayn la'dahay. Xubnaha guddiga ayaa iminka aaminsan In lacago badan oo xukuumadda loogu talagalay in ay xisaab xirkooda keento aan weli meelna lagu sheegin. Miisaaniyaddii 2018-kii waxa ay ahayd 275 milyan, halka baarlamaanka federaalku uu ansixiyey miisaaniyadda 2019-kii oo gaaraysay 344 milyan, iyadoo oo sanadkan 2020 xukuumadda loo ansixiyey miisaaniyad dhan 459.5 milyan. Intaba lama hayo wax xisaab xidha oo weli ay xukuumaddii hore ee Soomaaliya kasoo gudbisay. Lacagahaasi marka la isku daro waxa ay gaarayaan ilaa 1.1 bilyan, lamana oga sida loo qarash gareeyey, mana cadda cidda ay tahay in wax laga weydiiyo xilli dalka uu gelayo marxalad kala guura. Waxaana daneeyaasha Soomaaliya ee caalamiga ah ay iminka doonayaan in arrinkaasi wax laga qabto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddii uu hogaaminayay ee meesha laga saaray ayaa iminka laga sugayaa xisaab xirka miisaaniyadihii sanadihii 2018-kii, 2019 iyo sanadkan 2020 ee aan ku jirno. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo horumar ballaaran ka samaysay dhinaca kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo hanaanka canshuur aruurinta iyo sidoo kale dib u habaynta maaliyadda dalka ayaan iyana weli soo gudbin xisaab xirka lacagtaasi ka badan halka bilyan ee loogu talagalay miisaaniyadda dowladda iyo qaabka loo qarash gareeyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn, guddiga doorashooyinka Somaliland waxa ay madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyeen howlaha diyaar garowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyaga oo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynaha waxa uu ku bogaadiyey guddiga doorashooyinka sida hagar la-aanta ah ee ay hawsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey inay doorashooyinka ku qabsoomaan muddadii ay horay ugu cayimeen in ay doorashooyinka ku qaban karaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland iyo saaxiibadeeda caalamiga ahba ay danaynayaan in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ku dhacaan xilligii loogu talagalay oo aan marnaba dib loo dhigin. Dhinacooda, guddiga doorashooyinku waxa ay madaxweynaha u caddeeyeen in qorshahooda uu yahay sidii ay doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen waqtigii horey loo shaaciyey. Madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka waxa ay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulanka ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulanka ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa imaanaya iyada oo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka la sugayo, islamarkaana ay dalbanayaan garabyada mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamkuba in si toosa loo gudagalo, maadaama saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ee kale ah Wadani, UCID iyo Kulmiye ay horay ugu heshiiyeen in doorashada ay ku dhacdo muddo kooban lana gudagalo sanadkan 2020. Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo cabasho ballaaran ay ka taagan tahay qaar ka mida beelaha Somalilandna ay ka tirsanayaan tabasho xoogan qaabka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ayaa la doonayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo, maadaama ay garabyada xisbiyadu ku gacan sayreen in wax laga bedelo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay dagaal la gasho Maraykanka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo khudbad ka jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo cambaarayn bilihii lasoo dhaafay uga imaanaysay waddanka Maraykanka. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa sheegay inuusan dalkiisu diyaar u ahayn xilligan dagaal qabow ama mid kulul oo ay dal kale la galaan, isaga oo ka digay in la siyaasadeeyo ka hortaga cudurka caalamka aafeeyey ee COVID-19. In caalamku iskaashado ayuu ku baaqay Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, oo sheegay in waddankiisu uu diyaar u yahay in wixii khilaaf ah lagu dhammeeyo wadahadal oo aan marnaba isjiidjiid iyo gacanka hadal xilligan caalamka loo horseedin. Shin ayaa waxa uu sidoo kale ku baaqay in si gaar ah gacan loo siiyo dalalka soo koraya, gaar ahaan qaaradda Afrika, isaga oo sheegay in la dardargeliyo mashaariicda deyn cafinta ah ee dalalkaasi loo fidinayo. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa Daawada cudurka COVID-19 oo hadda maraya heer gabagaba ah, isaga oo sheegay in dawadan la gaarsiin doono dalalka saboolka ah ee caalamka ku yaala, khaasatan kuwa Afrika. Madaxweyne Shiin ayaa sheegay in dhammaan dunida laga doonayo in ay meel uga soo wada jeesato cudurka corona oo aanay ku mashquulin siyaasadaha kale ee caalamka ka dhexeeya, sida in khilaafaad la huriyo waqtigan adag. Madaxweynaha Shiinuhu waxa uu sheegay in dalkiisu uu dareensan yahay in Maraykanku uu ka shaqaynayo sidii loo fogeyn lahaa Shiinaha oo dagaal ay labada dal isaga hor imaan lahaayeen, balse taasi aanay ahayn xal macquula. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna khudbad uu jeediyey waxa uu si adag u cambaareeyey Shiinaha oo uu ku eedeeyey in si ula kac ah uu adduunka ugu faafiyey cudurka COVID-19. Trump oo weli ku adkaysanaya eedeymaha ka dhanka ah Shiinaha ee ah in ay gacantooda ku abuureen cudurka COVID-19, kadibna loo dhoofiyey dalalka caalamka ee uu Maraykanku ka mid yahay, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Shiinaha lagu ciqaabo dhibaatada uu caalamka u horseeday ee ka dhalatay cudurka corona oo adduunka ku dilay dad aada u fara badan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.